Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabada ay ku qabatay magaalada Berbera waxay ku abaalmarisay ciyaartooydii ugu wanaagsanayd horyaalkii horyaalada Somaliland iyo sidoo kale kooxihii ugu akhlaaqda badnaa. Waxaa sidoo kale la abaalmariyey garsoorayaashii ugu wanaagsanaa iyo dadkii la shaqeeyey intii uu koobku socday. Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta, maamulka gobolka iyo degmada Berbera ee wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu lahaa guud ahaanba dhallinyarada Somaliland. Waxa uu xusay in wasaarad ahaanna ay kaalin weyn ka qaateen qabanqaabada koobkaasi, isagoo wasiirku ballan qaaday in koobab horyaallaa laga qaban doono gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaan jeclahay in ay ka qayb qaataan ganacsatada Somaliland, sida hadda Tourism ay halkan u joogto oo barnaamijka weyn ay u qarashgaraynayso, haddii midka leeyahay xalaba ay joogtay Somtel, oo ay kuwa kalena ay jiraan. Ganacsatadu mid yar iyo mid weynba, iyadoo dhallinyarada loo danaynayo oo ummadda loo danaynayo oo Somaliland loo danaynayo, waxay la qumin inay ka qayb qaataan amuurtan aan halkan isu dhigay ciyaaraha gobollada. Waxaan jeclahay ciyaaraha guud ahaan, waxaan jeclahay sanadka oo dhan inaan dalka ciyaaro iska taagin. Mid waxaa sharciga imika xiriirka kubadda cagta oo aan guud ahaan ugu mahadnaqayo wasaaradda iyadana taa ay wadeen, waxaanan ka tegin oo aanu la soo yuurin ilaa hadda ciyaarihii gobollada iyagana in la qabto oo sanadka oo dhan aan mar qudaba madaxa loo qaadin wixii dan dhalinyaro iyo wixii danta dalka iyo dadweynuhu ay tahay. Maamulada gobollada waxaan jeclaan lahaa oo idinka codsanayaa, meeshii aan qabyaaladi ka muuqan iyo meeshii aan kala maqnaani ka muuqan iyo meeshii nabadgelyo ka jirto iyo meeshii ummaddu u siman tahay iyo meeshii wanaag iyo quruxi ka muuqato, waxaa tusaale loogu qaadi karaa Berbera. Waana wax lagu daydo oo aan u soo koobi kartaa aanay jirin. Marka maamulada gobollada, maayarada dalka, waxaan odhan lahaa war sidaa maamulka gobolku yahay qurux magaalo, ciyaar, waxtari dadka wanaagga oo la taro, in laga shaqeeyo in gobol kasta ay qurux badnaado, in magaalo kasta ay qurux badnaato, inaad sida Berbera ugu qaataan, taasoo macnaheedu aan ahayn Berbera hanti gaara oo wax lagu qabto oo wax lagu fuliyo oo sidaa Berbera ugu qurux badnaatay bay haysaa. Taasoo aan filaya inaan ku dheeraaday. Dhammaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo maayarka hormuud yahayna waa u mahadnaqayaa. Ilaahay waxaa dhammaanteeda iyo inaga.
Wasiirka ayaa waxa uu xusay in koobka noocan oo kalea uu dhiirigeliyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana lasii wadi doono. Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayey ilaa iyo 11 ciyaartooy oo ka kala socday kooxihii ka qayb qaadanayay horyaalka, saxaafadda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha laamaha dowladda, maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa ku soo dhammaatay jawi deggan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.